بسم الله الرحمن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أخوتي في العقيدة، sidaa walaalkay sheegay, muxaadarada la qoondeeyey inaan galaa waa mowduuca ku saabsan baycat nisaa, ama waa xawla alaaya alqur'aaniya. Ilaahay uu leeyay: يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. Waa mowduucaasi ku saabsan baycat nisaa, ballankii ama heshiiskii uu nebigu la galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dumarka. Waxaa caadada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ka mid ahayd inuu dadka bayco la galo, ballan inuu la galo saxaabadiisa. Waxaana axaadiista ka soo aroortay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ay tilmaamaysaa inuu ballamo badan oo kala nooca saxaabadiisa la galay. In badan inuu ballan kula gelaya cala samci wa taaca, inay maqlaan oo ateecaan. In badan inuu nebigu ballan kula gelayay calaa qowli alxaq, inay xaqa yidhaahdaan aanay ka weecweecanin. In badan inuu nebigu kula gelaya cala alqowli bilcadl, inay cadaalad ku dhawaaqaan oonay ka weecanin. In badan uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi kula gelayay ballan inay maamuladooda u adkaystaan oo sabraan, xataa hadday athara jirto, haddii laga bursado, si aan muslimiintu dil dhexdooda u marin. Waxaasoo dhamm axaadiis baa ku soo wada aroortay saxiixa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markaa baycooyin ama ballamo kala gedisan ayuu ragga la geli jiray. Waxaa ka mid ah saxaabada qaarkood inay u yimaadeen oo uu kula ballamay annusxu likulli muslim, Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, xadiidkii Nisaa'i iyo Saxiixu Muslimkaba ku yaallay. Masaa'ilka aan soo sheego dhammina waa abwaabta Imaamu Nisaa fii kitaabii uu ku soo arooriyey Annisaa'i. Waxaa ka mida baycooyinkii uu nebigu galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh kuwuu kula gelayay saxaabada maalintii yowm alxudaybiya, shajarat lbayca, baycatu Ridwaan, baycadii caanka ahayd ee Jaabir ibnu Cabdillaahi uu leeyahay wuxuu nebigu nagula ballamay calaa anlaa nafir. Markii la yidhi Cismaan la dil oo nimankii gaaleed aad u dirtaa dilay, wuxuu ballan nagula galay buu leeyahay calaa anlaa nafir, inaanan cararin. Ama Salamatu ibn Alakwac, saxaabiga kale, isagu lahaa waxaanu ballan maalintaa nebiga kula gallay cala almowt, geeri ayaanu heshiis kula gallay. Baycaadka ama ballamadu saxaabada ka qaadi jiray nebigu waxaa ka mid ahaa inuu jihaad kula ballamo, qaarkood inuu hijro kula ballamay, qaarkood nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidkaasi maalan Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali riwaayaadkiisa qaar ka mida wuxuu bayco kula gelayay heshiis wa calaa firaaqi almushrikiin, gaalo inaad ka tegayso ballan igula gal buu nebigu lahaa. Idan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ballan buu dadka la geli jiray. Haweenka markaa iyaga ballan gaaru la galay. Haweenka aayaadkanoo soo degayey bacda sulxi Xudaybiya, oo ahaa markii nebigu heshiiska la galay gaalada ahaa in wixii muslima gaalada ka yimaada loo celiyo, wixii gaalada xaggooda qabta aan la soo celinin, heshiisyadii caynkaa ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka ka reebay oo la yidhi iyaga gaal lagu celin maayo. Dabeetana aayaadkaa Suuratulmumtaxin xagga dambe ku jira la soo dejiyey subxaana wa tacaala, loo tilmaamaya haweenku hadday kuu yimaadaan iyagoo bayco kula gelayo soo hijrooday oo arrimaha soo socda kuu bayco kugula gelayaan, la gal baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo Ilaahayna dembi dhaaf u weydii ragga. Idan haweenkii wakhtigaa u yimi nebigu baycadan buu la galay. Haween kale nebigu baycu la galay oo ah markuu fatxu Maka furtay ee dadku u imanayeen, haweenkii nebiga u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi bayca ama ballan buu la galay. Ansaarta markuu u tegey dumarkooda baycuu la galay, ballan buu la galay. Wakhtiyo badan oo kala gedisan buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh haweenka bayca la galay. Xataa baycadaa uu dumarka la gelayay iyagoo qura khaas kuma ahayn ee xataa rag buu la galay, sida uu sheegaya saxaabigii cadiimka ee Cubaadata bnu Saamit, min ajali saxaaba ka mid ah, raggii muslimiintii ugu horraysay ee baycat alcaqaba ka qayb galay ee ansaarta islaamay, Badar iyo ragga macruufka ku ah saxaabada waaweyn ka mid ah, ayaa wuxuu lahaa maalin annagoo nebiga ag fadhina, xadiis saxiix wuxuu ku tilmaamaya annagoo nebiga ag fadhina oo wa xawlahu cisaabatun min asxaabihi, oo koox saxaabadiisii ka midina ay ag fadhiyaan, ayuu wuxuu ku yidhi nebigu: tubaayicuunanii cala an laa tushrikuu billahi shaya. War saxaaboy, ballan ma igula gelaysaan inaydan Ilaahay u shariik yeelin oo aydan waxadin oo aydan zinaysanin oo aydan carruurtiinna dilin oo aydan been abuurad la imanin, ama been abuuradkaasi ama been abuurad caadiya ha lagu fasiro ama ha lagu fasiro walad aanay dhalin oo ay tabaniyaan oo laqiit ay qaateen ama waladu zina, wuxuu doonaba ha ahaadee, waxyaabahaasoo dhan waa lagu fasiraa. Walaa tacsuunii fii macruuf, samaynaydan igu caasiyi doonin. Bayca igula gala buu nebigu ku yidhi raggiiyo fadhiya, heshiis arrimahan igula gala. Waa kugula gelaynaa bay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana wuxuu ku yidhi: faman wafaa fa ajruhu cala Allah. Baycadaa ninka ii oofiya ajarkiisa Ilaahay buu ku leeyahay subxaana wa tacaala. Waman asaaba minkum shay'an facuuqiba bihi fahuwa kafaaratun lah. Ninka wax ka mida ay kaba dhacdhacaan laakiin xuduudda lagu soo oogo, oo maalan xaddu zina ama xaddu sariqa ama xuduuddaa lagu oogay, kaasna xadkaa kafaara u ah oo dembigiisa Alla ku dhaafaya. Waman asaaba min dalika shayan uma satarahu Allah. Ninka waxyaabaha wax ka midi ka dhacaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala u xilqariyana, kaana arrinkiisu Ilaahay buu aakhira u ban yaallaa buu nebigu uhi. In shaaa cafaa canhu wain shaaa caaqaba. Hadduu doono Alle subxaana wa tacaala waa cafinaya oo waxba u qabsan maayo, hadduu doonona waa ciqaabaya. Yacni waa taxta almashii'a, maalinta qiyaame mashii'ada Alle subxaana wa tacaala buu hoos yaallaa. Markaan soo koobna waxaan leenahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baycadan wakhtiyaal kala gedisan oo tiro badan buu saxaabadiisa la galay, rag iyo dumarba. Laakiin nusuusta Qur'aan isay ku soo aroortay waxay ku caan yihiin in lagu tilmaamo baycatu nisaa inta badan. Maalan markii Maka lagu soo noqday, nebigu waxyaabuhu ragga ka qaaday waxaa ka mid ahay cala alislaami waaljihaad, inay ballanka kula galaan islaamnimo iyo jihaad. Laakiin dumarka jihaadku waajib kuma ahayna, iyaga masaa'ilka kan ayaa ballan lagula gelayay. Masaa'ilkan ballanka ku soo arooray waa manaahi bay u badan yihiin, waxyaabaha islaamku uu reebee nahiyey. Waajibaadku inta badan wakhtiyo gaara la sameeyaa.
Laakiin waxyaabaha la mamnuucee la reebay waa wax la rabo wakhti kastaba qofka muslimkii inuu ka madhnaado. Ma'muuraadka mastatacta baa lala yimaada, manhiyaadka laakiin qofka muslimkii inuu mar kastaba ka dheeraado oo aanu marnaba la imanin baa ayaa islaamku ina faraya. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh haweenkaas uu ballanka la gelayey, ballanka ragga iyo ka haweenka faariqa u dhaxeeya ugu weynaa waxaa ka mida baa la yidhaahdaa, ragga inta badan markuu ballanka la gelayo uu gacan qaadi jiray. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ragga markuu ballanka la gelayo wuu gacan qaadi jiray, laakiin axaadiista saxiixiisay ku soo aroortay haweenay weligii ma gacan qaadin, haween muu gacan qaadin. Waayo haweenku mar haddaanay maxramkiisii ahayn, ragga iyo dumarku jidhkoodu inuu istaabto, naagna ninay taabato, nina inuu naag taabtaa, waxaynu ognay inaan islaamku soo dhowaynayn ama ay mamnuuctay. Sidaa awgeed bu wuxuu nebigu haweenka ku lahaa markuu baycaadka la gelaya: innii laa usaafixu nnisaa, anugu haweenka ma gacan qaada buu nebigu tilmaamayey. Ama wuxuu tilmaamayay baycada intaliqna faqad baayactukunna, iska taga buu nebigu lahaa, heshiiska haddaa ila gasheen baycadii waan idinka qaadee, oo waxba isagoo aan gacan qaadin. Baycadaasi uu nebigu la galay ama heshiiska ama ballankaa uu la galay wakhtiyadaa kala gedisan wuu la galay. Bale sida saxiixaynka ku soo aroortay Ibnu Cabbaas uu soo aroorinayo, waxa uu tilmaamayaa inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xataa ciidaha uu la geli jiray ballankan. Intuu ciid khudbadeeyey oo salaaddii dadkii tukiyey inuu ka yimiyo dabeetana dumarka u tegey, dabeetana uu yidhi bayca ila gala, ballan ila gala. Ballankan intuu la galay ay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo waa kula gallay ballankaasi. Kadib buu markaa yidhi tasadaqna, wax sadaqadaysta haddaba buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan mas'alada tan baycatu nisaa ku caanbaxday, ciid nebigu wuu la galay haweenka, oo fatxu Maka wuu la galay, oo markay soo hijroodaan wuu la gelayey, oo haweenkii ansaarta wuu la gelayey, oo wakhtiyo tiro badan oo kala gedisan ayay beecada tani dhacday. Cumuumanna hadalkaas buu nebigu kula gelayay haweenku inay sidaas, haddii baycada aan hal gabadha la galayo kuwan 100 la gala waa isku mid buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaabahaasi uu nebigu bayco kula galay ee naska ku soo arooray waxaa ugu horreeya inaanay shirki la imanin, inaanay maxay an laa yushrikna billaahi shaya, Ilaahay subxaana wa tacaala inaanay cidna la wadaajinin. Shirkigu saynu naqaanno waa dulmi la sameeyo, dee waxa ugu weyn laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Luqmaan al-Xakiim waa kii inankiisa ku lahaa laa tushrik billaah yaa bunay, wiilkaygiiyow, Ilaahay subxaana wa tacaala cidna waxa la wadaajina. Shirkigu waa min asharika, waa inaad cid cid wax kala dhaxaysiiso. Inankaygiiyow buu lahaa, cidna alle waxa la wadaajinin subxaana wa tacaala. Markaasuu weliba u riisan gareeyey, sababtu waa maxay? Ina shirka la dulmun cadiim buu yidhi. Waa dulmi la galo ka u weyn, Ilaaha ku abuuray ee ku arsaaqay ee uu kownkan isagu ku keenay ee aan cidna wax la lahayn, mid aan waxba la lahayn inaad wax la wadaajiso oo aad wax la siisaa waa dulmi dulmiga u weyn. Waa dulmiga Ilaahay leeya aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaan laga helay ee aan iimaankooda ku dheehin, walam yalbisuu aan ku marin, aan huwin iimaankoodii dulmi aan ku dheehin ama ku marin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwaasi waxay leeyihiin baa la yidhi subxaana wa tacaala nabadgelyo aakhiro kuwaasaa iska leh, waana maxay kuwa hanuunay. Shirkigu markaa waxaynu ognay inuu yahay wixii ugu weynaaya ambiyadii Alla soo diroo dhamm ay ka digayeen. Waxaynu ognay inuu najaaso yahay.
Ya ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas. Waxaynu ognay inuu ceeb yahay, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka Qur-aan ku tilmaamaya aakhire inta la soo taaga inay dadku odhan doonaan kuwii gaaloobay: "Tallaahi in kunna la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin." Wakhti aan calaacal furayn ayay calaacali doonaano, waxay leeyihiin: "Ilaahay baanu ku dhaarannaye, waxaannu ahayn kuwo ku jira baadinimo cad markaannu idinla simaynay rabbulcaalamiinka, markaannu idinla simaynay rabbulcaalamiin annagoo dunida joogna." Oo maxaad rabbulcaalamiin kula simaysaa? Weyni, jacayl, cibaado, gowrac, nusuk, wax allaaliya waxa cibaado la sameeyo. Waxaa loo baahanya inaad Ilaahay keligii ula timaadid. Waxaa loo baahan yahay inaad xukum dhammaantii Ilaahay keligii ka qaadatid. Waxaa loo baahan yahay inaad aqbasho inaad Ilaahay u hoggaansanaatid. Idan shirkigu kiisa weyni waa ka diintaba dadka ka saara, kiisa yarina waa ka acmaasha buriya. Ka yari waa riyaa, istus ama tasannuc lilkhalq, ama Ilaahay waxaan ahayn oo aad weynayso ku dhaarato. Maalan innagu waa iskaga dhaarannaa Ilaah iyo rasuulka baynu dhaar. Rasuulka laguma dhaarto, Ilahay umbaa lagu dhaartaa bes. Dhaarahay kale dumarku ay yaqaaneenna tirada badnaana iyana ma bannaana. Waatan aabbahay waayaa iyo labadan dhalay waataan waayaa, iyaguna diin ahaan ma bannaana. Qofka muslimkii waa inuu ku dhaartaa un hadduu dhaaranayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan alxalifu bigayr illaah, alxalif bigayr illaah, Ilaahay hayrkiioo lagu dhaartaa, waa min ashirki alasqar, waa waxyaabaha acmaashu ku burtay ka mid tahy. Man xalafa bigayr illahi faqad ashrak. Maa shaa Allah wa shi'ta buu nebigu ku tilmaamay inay la mid tahy inaad tidhaahdo haddii Alla iyo adiguba aad tidhaahdaan. Maya, ajacaltanii niddan lilahi waatuu nebigu ku tilmaamayay. Waxaynu u baahannahay shirkul asqarkaana inaynu iska ilaalinno, waayo Ilaahay baa wuxuu leeyay: "Wamaa yuuminu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun." Dadka inta badan ee Alle ma rumeeyaan iyagoo ah mooyaane kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u shirki yeelaya. Qur'aankana waxa Ilaahay leeyahy: "Waman yushrik billahi fakaannama khara min alsamaa fatakhtafuhu الطayr aw tahwi bihi alriixu fi makaanin saxiiq." Ilaahay miaal buu ina siiye, wuxuu yidhi ciddii Ilaahay u shirki yeeshaa fakaannamaa khara min asamaa baa Ilahay yidhi, wuxuu la mid yahay qof cirka ka soo dhacay oo fatakhtafuhu tayr, ay shimbiruhu boobayaan. Waxaad qiyaastaa qof samada laga soo tuuray oo isagoo aan dhulku soo gaadhin haaddu ay boobayso. Aw tahwii bihi alriixu fii makaanin saxiiq, ama dabayluhu ay sidaan oo aan wasni lahayn oo meel daran dabayshu ay ka tuurayso. Yacni Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa qofkaas noociyadiisu iyo noloshiisu noocay tahay ayuu la mid yahay nolosha qofka mushrika ahi. Qofka mushrikaa noloshiisu kaas baa mithaalu ah. Waa nolol aan asal iyo raatoona lahayn, waa nolol aan mabaadi lahayn, waa noloshaa marba derbi ku dhacaysa ee geed jiidhaysa, waa noloshaa dabayluhu wataan. Waana muubiqaadka dee waxa ugu weyn ee Ilaahay leeya: "Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin." Ilaahay uu leeyahay waxaa lagu waxyooday adiga iyo nebiyadii kaa horreeyeyba, Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay u shariik yeeshaan camalkiinnu waa burayaa. Layaxbatanna camaluk, camalkaagu waa burayaa baa Ilaahay leeyahay. Haddii Nebi Maxamed aan lagu daynaynin, cid kale maxaad u malaynaysaa markaa? Cidna lagu dhaafi maayo weeyaan. Walatakuunanna min alkhaasiriin, kuwa hoogay baanad ka mid noqonaysaa baa la leeyahay. Baycadaasi uu nebigu la galay haweenka kan markaa waa taataabanaynaa uun. Idan ashirku bilaahi rag iyo dumarba inay iska jiraan oo ah dunuubta ugu waaweyn dembi ka mid ah. Waxa uu Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya oo haweenkaasi la yidhi hadday ballankuula gelayaan calaa an laa yushrikna billahi shaya, waxa lagu xigsiiyey walaa yasriqna, aanay waxadaynin. Asariqa, tuugo aanay la imanaynin. Tuugadu Iyana waa dunuubta waaweyn, bale waxaynu naqaanaa inay ka mid tahay kuwa xuduudda Qur'aanku uu sameeyeyba, gacanta in laysjaro haddii wax la xado. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa dunuubta uu ku tilmaamayo: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wahuwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wahuwa mu'min, walaa yantahibu nuhbatan data sharafin yarfacu annaasu ilayha absaarahum wahuwa mu'min. Xadiidkeenna sa ay warinaya saxiixa ahaa, wuxuu nebigu leeyahay zaanigu ma zinaysto xaal uu mu'min yahy. Yacnii iimaanka waa la kor qabtaa bay culammadu yidhaahdaan. Dacfi iimaaniyo wakhtiguu qofka ku dhaco oo uu hoos maro ayuu masaa'ilkan ku dhacaa. Tuuggu wax ma xada baa nebigu leeyahay isagoo mu'mina. Idan tuugadu, lacana allahu saariq yasriqu lbayda fatuqtac yaddah. Tuug allaha nacdala buu nebigu leeyahay, cadha allaha ku dhacdo ama allaha fogeeyo, beed buu xadayaayoo gacanta lagu jarayaa buu nebigu tilmaamayay. Idan nebigu wuxuu kala bayctamay haweenkaa waxaa ka mida inaanay wax xadin. Waxaa la yidhaahdaa baycadii Maka ee haweenkii reer Maka markuu nebigu la gelayey oo Hinda bintu Cutba ay fadhido, ayaa waxay tidhi baa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo aniga odaygaygu waa shaxiix, Abu Sufyaan waa nin yaro gacan adag ee biilka carruurta intuu siiyo hadday ku fillaan weydaan uga yaro kordhiyo miyaa waxba ku jiraan? Markaasuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inta macruuf haddaad uga qaadato intaa uun biilka oo aanad wax kale ka qaadaynin bele kuma jirto ayuu tilmaamay. Laakiin taa macnaheedu ma aha haweentu inay ninka wixiisa dee iska gurato. Waa kuu Imaamu Ibnu Alcarabi uu leeyahay, haddii uu meel adag ninku wixiisa ku xidho ay u dabamarta buu yidhi, kuwii gacanta la jarayay ku biiraysaa buu leeyahay. Ee waxaa la tilmaamayaa un waxoogaa kan biilka iyo inahan ku saabsiisan, haddii ay uu gacanadkaado ay bariiska uga kordhiso inaan bele badani ka jirin.